Jabiyo mar labaadka xisbi ahaan mowqifkayaga ayaanu doonaynaa maanta halka inaanu ka caddayno. Horena afhayeenku uga hadlay, waxaanaan sugaynay inta xisbiga aanu mataanaa nahay ee Waddani uu ka hadlayo arrintan, ma garanaysaa, qarannimadeenna waxyeelaysa ee lagu soo eedeeyey saxaafaddu ku soo eedaysay iyo dadka xogogaalkii. Shalay tooluu guddoomiyuhu ka jawaabay. Markaa waa khasab maanta inaan annaguna aragtideeda dhiibanno. Arrintaasi layskuma hayo inay jirtay. Shacbiga reer Somaliland waxaan u caddaynaynaa xisbi ahaan inaan laysku hayn arrintaasi inay jirtay oo ay kulmeen ra'iisul wasaaraha iyo laba wasiiroo la socday, Nairobi ku kulmeen xisbiga Waddani, hoteelka la yidhaahdo Serena ay ku kulmeen. Layskuma hayo. Shalay waxaan ka filaynay guddoomiyaha inuu yidhaahdo waar nimanka waxa iyo waxaasaanu isnidhi, qarannimadayadiina siiya baanu ku nidhi, inuu waxyaabaha ka hadlay, laakiin inuu dafiro waxa weeye waataan maanta u soo fadhiisanay miidiyaha, caddaymaheediina warbaahintan horkeenayna. Markaan annagu gaarkaysu nahay waanu weydiinay qolada Waddani, welibana wafdiga kuwii la socdaan weydiinay. Waxay igu yidhaahdeen nimanka hudheelkaanu ku wada jirnay, hudheelkaanu wada degganaynoo, hudheelkaanu ku wada jirnay, shaahaanu wada cabnay. Dee dabcan mar hadday ilaa halkaa qiranayaan, iminkana wuxuu leeyahay guddoomiyuhu maba annaan arkinba, annagana waxay noo qirtay inay shaah wada cabbeen. Mar hadday shaah wada cabbeenna dee wax waa laga wada hadlay, ileen dadku aamusi maayee. Ta kale ee fadeexadda ah ee aan doonayna maanta shacbiga reer Somaliland inaan u caddayno, website-kan la yidhaahdo Star ama joornaalkaba, waxaan idiin sheegayaa in sir kaloo qarsoon baan idiin sheegayaa in lacag fara badan fara badan oo boqolaal kun oo dollar gaaraysa uu website-kaa yari qaatay, iyadoo ay siinayso safaaradda dowladda Soomaaliya ee aynu jaarka nahay. Website-ku markuu warka soo qoray wuxuu ku jiray warku ilaa 9kii subaxnimo ayuu warku ku jiray. Warka waxaa laga saaray 9kii iyo 10 mirar baa laga saaray. Cidda ka tuurtay waayo waa safaaradda Soomaaliya ka tuurtay. Safaaradda Soomaaliya lacag siisa website-ka, iyadaana ka tuurtay lacag boqolaal kun oo dollarna uu qaatay website-kaa yari. Waxaana laga yaaba markiiba waxaa booqday, maadaama shacbiga reer Somaliland ay qadiyaddooda mar walba gaar ka hayaan, markiiba website-kaa yar waxaa booqday, waan eegaya view-giisoo, dad gaadhaya ilaa 80,000 oo qof ayaa daawaday, ayaa warkaa akhriyey. Markay arkeen sida dadkaasi u akhriyayaan ayaa la yidhi wallaahi waa ceeb, dowladda Soomaaliya si ay xisbiga Waddani raadkiisa u masaxdo ayay lacagtaa ku bixisay. Waxaan halkan idinku soo bandhigayaa xilligii warka laga saaray. Anigu 9kii iyo 11 mirir baan dib u eegay warka, iyadoo 9kii subaxnimo aan ku arkayay warka waan ka waayey. Wixii uu ii soo qoray website-ku markii aan galay ayaan shacbiga u soo bandhigaya, iyo markaa hore ee aan ka daabacay bahalka. Nasiib wanaag waan daabacday markuu warka qorayba, anigu waan daabacday. Markii dambe aan istiri eegna waan ka waayey warkii. Maxaa ay dowladda Soomaaliya u qaranaysaa warkaa? Waxay u qaranaysaa dee waxa weeye waa heshiis hoose oo aynaan ogeyn ayaa la galay. Tuhunkaasina xisbiga Waddani horena waa loogu tuhunsanaa, oo tuhunkaas Somaliland oo dhammi way ku ogtay, maantana way ku caddahay. Haddaba waxaanu leenahay waa kan warka, warkii waa kan wakaa. Xilligaasaan daabacay anugu, 9kii subaxnimaan daabacay. Wakaa halkaa waxaa ku qoran 9kii oo buuraa. Waa xilligaan daabacay anugu aan kala baxay website-ka. War kalea la soo geliyey oo xisbiga Waddani leeyahay oo kii lagu beddelo lagu ammaanayo Waddani iyo Nairobi waxay ka dooneen. Waa kan kana 12kii duhurnimaa kana la geliyey, Waddani baa lagu ammaanaya wata, waa 12kii duhurnimo. Kii hore ee fadeexadda ahaana way ka saareen. Waa kan markaan weydiiyey 9kii iyo rubuc markii aan weydiiyey page-kan buu ii soo saaray. Awoodu ma lihid buu igu yidhi website-ku inaad warkii dib u hesho.
Waayo waanu ka dhilidgaraynay bay yidhaaheen. Waa kaa xilligaan galayna waa 9-kii iyo 16 mir, 9-kii 11 mirir baan galay, waan ka waay. Haddaba waxaan leenahay qarannimadan Somaliland wixii naga soo maray waa ogtihiin, waa ogtihiin wixii naga soo maray, inaynu curadda ku weynay, inaynu aqoon-yahan ku weynay, in labeentii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland lahaa lagu waayey. Xisbiga Waddani waxaan leeyahay dafiraaddu waxa weeye dee way iska soo koobataa. Markhaatiyaal baa la hayaa cadcad inaad la kulanteen, idinkaa afkiinna markhaati ka ah, rag wafdigiinna ka tirsan baa noo qirtay inay hudheelka saddexdan wasiirkii ay idinla deganaayeen. Welibana waxaa ii raacisanoo tirahdeen iyaguna waxay ka hadlayeen in Soomaaliya lasoo furo, ma garanaysaa, adhigii in lasoo furay Soomaaliyana u socotay. Waa been. Waxay u socdeen oo huteelka u wada galeen oo shirka u wada galeen oo wafdiga intaa leegu baxay sidii qarannimada Somaliland ay mugdi u gelin lahaayeen. Laakiin waxaan Somaliland waxaan ku faraxsanahay maanta mar hadduu waddanina uu yahay mucaarad, nimanka halkaa marayeyna ay maanta mucaarad yihiin oo doorashada Soomaaliya ay gelayso, yaa u ballan qaadaya inay helayaan doorashada. Horta intaynu maanta ku baxsanno waa intaa. Waxaa nagaga xumaan lahayd maanta Siiraanyo la kulmi lahaa iyaga oo dee xilkeenni haya, waayo dhaawac buu isagu ina gaadhsiin karaa. Waa madaxweynihii aynu idmanay qaranka inuu hoggaamiyo, isagu dhaawac buu ina yeeli karaa. Laakiin xisbi yaroo mucaaradii shacbiga anuu u biqi maayo, qarannimada Somalilandna waxba yeeli maayo. Shacbiga reer Somalilandna wuu ogaaday. Somalilandna waxaan leeyahay war nala arkaay. Waxaana alxamdulilaah mar haddii maanta aanu isa soo gaadhnay shacbigii iyo saxaafaddii wixii tuhunkii markii hore aanu sheegaynay, annagu horaan u iftiiminay meeshaa in balaaya soo gashay, horaan u iftiiminay, tiina maanta way caddahay.
Maanta oy caddaatay runtii arrin aanu horena u sheegnay, biiristaannu ku soo biiray Waddani inay noqonayso mid beddela khariidadda siyaasadeed ee Somaliland.
Waxa kale oo iyadoo taa lala yaaban yahay lala sii yaabay, nin maalin dhowda xafladda ka hadlayay wuxuu yidhi Somaliland khariidad cusub baan u jeexaynaa. Taasina waa hadal dhammaystiran weeye. Khariidadda cusub ee la jeexaya waannu midaynaynaa weeye. Waxba iyaan loo dulmarmarin hadalka. Marka waxa weeye waa alxamdulilaah mar haddii xisbi mucaarada uu yahay, shacbiga reer Somalilandna ha ogaadaan meel kastoo dunida ay ka joogaan. Hal qodoboo kalaan raacinaya, qodob kalaan raacinaya waxa weeye,
Waxaan soo dhowaynayaa haweenweynaha koonfurta Hargeysa ilaa iyo Awaare ilaa iyo maasha Allah ayaan soo dhowaynayaa.
waxaan maanta halkan raaligelin ka siinayaa xafladdii maalintii dhowed xisbiga Waddani uu ku qabsaday Hotel Guuleed, oo dadkii xafladdaa tegey qaar ka midii maanta ay nala joogaan halkan xafladdan, halkan ay nala joogaan shirkan jaraa'id oo ay been u sheegeen. Waxaan halkan doonayaa inaan erey ka idhaahdo ninka la yidhaahdo Siciid Sulub oo ah guddoomiyaha mustambeedka xisbiga Waddani. Haddaanu guddoomiyaha mustambeedka ahayn, hoggaankii xisbigoo fadhiya sidee buu maalin walba xaflad isagoon xisbiga taytal ka hayn? Xisbiga waxaa lagu hadlaa waa taytal. Nin xisbiga xil ka haya, xil kama hayo isagu. Siciid Sulub xil kama hayo xisbiga Waddani. Maalin walbana wuu hadlaa. Meesha waxaa fadhiyey guddoomiye ku-xigeenada xisbigaa fadhiyey, waa loo oggolaan waayey inay ka hadlaan, waayo dee iyagu meel fog bay ka soo jeedaan. Guddoomiyaha mustambeedku hadal uu yidhi baan maanta doonaya inaan xaal ka bixiyo oo xanaf badan sameeyey hadalkaasi oo daafaha dunida meel walbana laga soo garaacayay. Dadkii uu meesha ugu qabtay xafladda, haweenweynihii sharafta lahaa ee uu xafladda ugu qabtay ee badankooda uu beenta u soo sheegay Siciid Sulub wuxuu yidhi haweenkan dega koonfurta ilaa Awaare ilaa maasha Allah, saddexdaa ere buu israaciyey. Raaligelin baanu ka bixinaynaa. Koonfurta Hargeysa ilaa Awaare ma degaan, way ka ballaaran yihiin. Siciid Sulubow, aqoon la'aan kaama hayso haweenkaasi ilaa halkay degaan. Aw Barkhadle, Halleeya, Gacan Libaax, Sabawanaag ilaa Cadaadle Ilaa Xaaxi ilaa Ood Weyne kula degaan. Ogaan baad u xaqiraysaa, ogaan baad u xaqiraysaa. Xaqiraaddaasna waa lagugu yaqaanay. Nin wasiir dalkan ka soo noqday baa tahay, dadkaa waxaad u xaqiraysaa ogaan. Deegaanku maanta adigoo aan taladii dalka qabsan baad xaqiraysaa. Hadhow marka dalka qabsata maxaad ku samaynaysaa? Deegaankoodii baad ilaa maasha Allah baad ku leedahay. Waa meelaan la garanayn dee, ilaa maasha Allah meelaan la garanayn wey. Arrintaa raaligelin baanu ka bixinaynaa. Alxamdulilah, dadkii la duufsadayna badankoodu way soo noqdeen. Halkanay fadhiyaanoo iminka ay nala fadhiyaan haweenkii uu beenta u sheegay uu guriga.